Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawziya Abuukar Nuur oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho, isla marhaantaana la wadaagaysa warbixinta maalinlaha, ayaa sheegtay inay hadda dhalinyaradu u geeriyoonayaan cudurka COVID-19 ay ku soo badanayaan dalka, isla marhaantaana ay aaminsan tahay in Soomaaliya uu soo galay nooca halista badan ee coronavirus. Dr. Fawziya Abuukar waxay sidoo kale sheegtay inay diiwaangeliyeen tiro badan oo dhimasho. Waxaa kaloo ay sheegtay inay dhalinyaradu yihiin dadka ugu badan ee cudurkan uu soo ridanayo. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahay:
24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekeyd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133. Banaadir waa 96. Somaliland waa 27. Koonfur Galbeed waa 14. Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray, yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaalada gaarka ah ama isbitaalada dowladda oo lagu daaweeyey. Nambarada aaday u badan yihiin. Qiyaasta haddii qabuuraha iyo la tegey, dad badan oo waxaa jira guryahooda aanan ka soo bixin oo aanan soo raadsanin kaalmo xarun caafimaad ama dhakhaatiir.
Dhankiisa isaguna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa bulshada uga digay inay iska dhagamariyaan fariimaha caafimaadka loo jeedinayo si looga hortago cudurka COVID-19. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa sidoo kale tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono ciddii fulin weysa awaamiirta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha cudurka COVID-19. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxyaabaha laga hadlayo oo maantay shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahay waxa ay tahay khatarta ay wajahayaan bulshadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Marar badan ayaan ka hadalnay, aan la dardaaranay bulshada, laakiin waxaad mooddaa dardaaranku inuusan bulshadeenna ku socon. Maantay markaa bal inaan mar kale muujinno khatarta jirta, dardaaran wadajirna aanu soo jeedinno, sidaas ayay tahay ujeeddada kulankeenna maanta. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta, talooyinka la siinayo ama wasaaradda caafimaadku ay bixinayso ama guud ahaan mas'uuliyiinta dowladdu ay bixinayaan, inay u dhaga nuglaadaan oo ay qaataan. Sidaas ayaa la doonaya.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo.